Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kooxa burcad ah oo ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Nugaal iyo maamul goboleedka Puntland iyo dabley hubeysan ayaa barqanimadii maanta waxay israsaaseyn socotay daqiiqado ku dhex martay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Israsaaseynta ayaana ka dambeysay kadib markii taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Ilyaas Isaaq Maxamuud iyo ilaaladiisa isku dayeen inay qabtaan nin ku eedeysan inuu ka ganacsado khamriga iyo sidoo kale maandooriyaha. Ninkan eedeysana ayaana sidoo kale la sheegay inuu orod ku galay xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Goolis ee Garowe, waxaana halkaasi ugu dabagalay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal, iyadoona labadooda uu dhex maray dagaal gacan ka hadal ah oo ay isfeereen. Rag hubaysan oo dusha sare kala socda ninka ay markaasi ku raajoogeen booliiska ayaana rasaas xoogan ku bilaabay ciidanka la socotay Gaashaan Ilyaas Isxaaq Maxamuud, iyadoona israsaaseyn daqiiqada socotay kadib ay goobtay ka baxsadeen raggii hubaysnaa. Ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee la xiriirtay israsaaseynta maanta ka dhacday magaalada Garowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta. Kulanka madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi ayaana looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ay ka muuqato cagajiid fara badan iyo sidoo kale isqabqabsi ka dhashay kuraasta qaar ee golaha shacabka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay muhiim ay tahay dardargelinta doorashooyinka, islamarkaana ay ku dhacdo si nabadda oo heshiis lagu wada yahay si looga baxo marxaladaha kala guurka ay xilligan dalka uu ku jiro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana sidoo kale sidan oo kale shalay waxa uu kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan, waxaana ay kulamadooda ay diiradda ay ku wada saareen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ciidamada booliiska degmada Kaaraan iyo kooxa burcad ah oo israsaaseyn ay ku dhex martay degmadaasi. Ciidamada booliiska maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay xaafado ka tirsan degmada waxay ka fuliyeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha burcadka oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho. Inta uu socday howlgalka ciidamada ayaana waxay iskahorimaad kooban uu degmada uu ku dhex maray ciidamada booliiska iyo sidoo kale kooxo hubeysan oo burcad ah, kuwaas oo dhac u geysanaya xilliga markaasi israsaaseyntu ay dhacaysay. Dad ayaana sidoo kale waxay ku warmeen in ciidamada ammaanku ay toogashay ku dileen, waxaana uu sidoo kale dhaawac fudud uu soo gaaray taliya ku-xigeenka booliiska degmada Kaaraan Daa'uud Dalmar. Ciidamada booliiska ee howlgalka waday ayaana sidoo kale gacanta waxay ku soo dhigeen kooxo ciyaal weeraha oo dhibaato ku haya dadka shacabka ah ee degmada, kuwaas oo ku hubeysan mindiyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dadka dhibaato loogu geysan karo, iyadoona markaasi sidoo kale ciidamadu ay soo qabteen. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid tahay muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka ugu amniga xun ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaranka kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka oo ku saabsan inuu ka qaybgalo shirkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marsii horreysay waxa uu sheegay inuu ka qaybgalaynin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Xubno ka mid ah madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana xaqiijiyeen madaxweynaha uu shirka uu ka qaybgali doono, kaasoo magaalada Muqdisho gaari doono maalmaha soo socda. Horey waxaa magaalada Muqdisho uga sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay waxa uu sheegay in shirka looga hadli doono dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhowaan ku baaqay golaha wadatashiga inay isugu yimaadaan si loo falaqeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana qodobkii dibadda. Ciidamada ammaanka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo gacanta ku soo dhigay burcad dhac ka geysanaysa magaaladaasi. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in burcad hubeysan oo abaabulan oo markaasi dhac u geysta dadka ajaanibta ay gacanta ay kusoo dhigeen. Booliisku waxay sheegeen in burcadda la qabtay oo ka kooban 24 in ay ahaayeen kuwa markaasi si gaar ah u beegsaday dadka ajaanibta ee ku nool magaaladaasi, iyagoona geysta dhaawacyo badan iyo sidoo kale inay markaasi ay sidoo kale.
Ay dhacaan dadka ku nool halkaasi. Booliiska waxay intaasi ay ku dareen burcad abaabulan ee lasoo qabtay inay ku raajoogaan rag markaasi falal nuucan oo kala horey ugu geystay dalka Itoobiya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.